Xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inay maamul goboleedyada iyo mucaaradka isku aragtida ah ay Garowe ama Kismaayo ku qaban doonaan kuna dhisi doonaan dowlad uusan wax aragti ah ku lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Talada waa maalin ay kula simantay iyo maalin aadan gaari karin. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamar aan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel process-aa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan.
Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa xilli Axmed Madoobe uu ka yacni ka tegay magaalada Muqdisho, Saciid Deni oo dhaqdhaqaaqay siyaasadeed oo waaweyn Muqdisho ka wada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan iskula eegaynaa. Balse akhyaaray, marka hore inta aynan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida gaarka uga mid ah xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay inay qaban doonaan doorasho dowladda Soomaaliya lagu dhisayo oo uusan wax aragtiya ku lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay inay ku dhisi doonaan Garowe ama Kismaayo, sida uu hadalka u dhigay. Bal muuqaalka waraysiga uu bixiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo dowladdii uu ka tirsanaa leh dowlad ka madax bannaan ayaan Garowe ama Kismaayo ku dhisaynaa, bal ila daawo.
Talada waa maalin ay kula simantay iyo maalin aadan gaari karin. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamar aan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel process-aa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. War madaxweynew, maanta villadiyaa lagula joogaa. Waa adiga diiday, ma garanaysa, ishe garoonka in lagu shiro, xal lagu gaaro, lagu soo safray xalka Soomaaliyeed. Nimankii mucaaradka ah ayaa doonaya, dhahaya war xal aan gaarno, may garanaysaa? Ninkii gurigii muraayadda ahay ku jirayna wuxuu leeyahay meesha tan quruxda badanaan dhistay meelaan ugu socdahay ma jirto. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay, ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqigo idin dhexayn doon ma jiraan. Marka fursadda ka faa'iidaysan lahayd.
Shirkan marka ifafaalaha adiga iyo wararka aad ka haysid xogta, ma inuu fashilmayo u egtaa markaad fiiriso?
Wuxuu markay niyad wanaag ku bilowdaan, sideedaba niyad wanaag marka waxay ku bilowdaana waxaa laga fili karaa rajo fiican. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay qalbiga qofka waa soo jilcin karaa, Ilaahay qalbigiisa qofka waa bedeli karaa. Laakiin qaabkuu shirka ku furmay, habdhaqanka, ma garanaysaa, ii sheeg, ee xukuumaddii shirka dhigtay ee madaxweynaha ugu horeeyo, habdhaqanka ay u dhaqmayaan, wax ay ka shaqaynayaan, institutionka la baabi'inayo ee heshiiska lagu ahaa, markaad fiirisid, aniga rajo fiican oo iiga muuqatahay ma jirto. Laakiin mucaaradka marna khasaare ma qabaan, waajibkii ay lahaayeen ay guteen. Cidda marka waktigu uu ku socda oo loo habeena tirinaya ee bilitiris inta soo dhammaaday, sanooyinkii la tirinaya ay soo dhammaatay ee loo maalmo tirinaya, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Marka aniga wax weyn oon ka filaya ma jiraan. Laakiin Soomaaliya marxaladda midda maanta ay joogto mid ka xunna waa lasoo maray, dalkana waa la badbaadinaya insha Allahu tacaala. Ayagana gacmaha laga qabanaya. Waxay ku ordayaan ama ay ku bobootaynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan waa contractigii la siiyey oo aan weli ka dhammaanin. May fahmaysaa? Marka aniga haddii sida hadda ay wax u socdaan oo, ma garanaysa, isheeg, ay u maamulayaan Xasan iyo tiimkiisa ay wax u maamulayaan, tiimba inuusan lahayn anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulayo, waxaan isleeyahay shirka inuu najaaxay.
Dabcan meeshaas ayay maraysaa marxaladii siyaasadda, iyadoo runtii mucaaradkii iyo dowladdii arrintoodu ay gaartay meel aad iyo aad u adag. Dowladda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id qabatay ayaa dhinaca.
Kale si weyn u weerartay xubnaha mucaaradka.
Walaalka, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego cidda horta mucaarada u taqaana inaan ku weydiiya waan rabaa. Haddaad ka hadlayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan xilalka usoo qabto, horaan kuugu sheego, waxaan kugu yidhi mucaaradka adduunyada waxaa lagu qeexaa marka nidaam dastuuri ah ee mucaarad lagu noqdo uu jiro. Dadka xuquuqdoodu maqan yahay waxa ugu horraysa ee aan xuquuqdooda raadinaynin u dagaalamayno dadka raba inay mucaarad noqdaan, oo maybe adinku aad ka mid noqon kartaan, oo ah mucaarad dastuurka waafaqsan inuu jiro. Inta horta waddankaani axsaab muxaafid iyo mucaarad noqota uu ka yeelanayo oo ay ka fulayso, qof aragti qabaa jiree mucaarad dadka Soomaaliyeed matalaahi ma jiraan. Waa kow. Haddaad ka hadlayso madaxdii hore qaranka, meeqa ra'iisul wasaare iyo meeqa guddoomiye baarlamaan iyo meeqa madaxweyne oo dalkan soo martay ayaa ama taageersan brosesska socda oo qayb ka ah ama aan ka soo horjeedin oo la og yahay oo jooga? Kuwaas maxaa u sheegi weyseen? Haddaad tirisaan percentageka maanta hadlaya ee ka soo horjeeda iyo percentageka ama ku qanacsan ama qanaacadooda la hadlay ama la aamusan, intee badan? Haddaad mucaaradka maamul goboleedyada u jeedo, dalkan 8 constituency ama maamul goboleeda oo hab u dhisanaa ka jira, laba oo weliba qaybo badan oo ka mida laga taageersaya marka laga reebo inta kaleeto maantay hannaanka dawladdu waddaa ka socda oo ka shaqaynaya oo doorashooyinkaa looga diyaargaroobaya ama ka dhacay ama sanaadiiqdii taalla ama hadda ayaa u socda. Marka horta sawirka qaladkaa ee dadka Soomaaliyeed la siinayo waxaan rabnaa in la toosiyo oo la saxo taas. Marka waxaan rabnaa ashkhaasta aragtida qaba inaad dhahdiin oo mucaaradka ka mid ah, laakiin mucaarad meel fadhiya oo keligood go'aan leh oo sharciyad mucaarad ku fadhiyo oo mucaaradkao dhan matalaahi ma jiraan. Meeshaan u soconno waa taas. Waxaa soo haray, wax fashil la yidhaah ma jirto. Ficlo nasiib darraaha jiro oo aan u aragnay inay xadgudub ku yihiin ama aanay daacadnimo ku jirin, oo ah kuwaan hadda sheegnay, oo ah wixii lagu heshiiyey wax lagu xagaldaacinayo oo aan dastuurka waafaqsanayn in siyaasiyiinta qaar ay la yimaadeen oo ay miiska soo saareen. Taasna uma aragna inay xal tahay, sababtoo ah dastuurkay jebinaysaa, waxay ku xadgudbaysaa xuquuqda maamullo kaleeto. Kuwaa marka xal uma aragno, laakiin albaabka wadaxaajoodku sidii uu u furmay maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalkan la wareegay ayuu u furan yahay, una furraan doonaa ilaa maalinta ugu dambaysa ee talada dalka uu hayo, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican baad keentay. Sidaad sheegtay way sax waaye. Dowladdii hore aan ka tirsanaa, golaha wasiiradaan ku jiray. Walaalkay, waxaan rabaa inaad horta labada xaaladood inaad isbarbar dhigto. Nin saxafi ahaata, labada xaaladood ee maanta laga hadlaya, maalinta xaaladda laga hadlaya, xaalad shaqa iskula maaha. Inay dadka Soomaaliyeed isku qaldeenna maaha, isku qaldaanna maaha. Sawirka kooban oon raba inaan ku siiyo waxay tahay, dowladdaas waxaa wakhtigeedii dhammaaday iyada oo nidaamkii doorashada ee dalka loogu diyaargaroobi lahaa, wixii ay u baahneed doorasho in la qabto, aan waxba laga qaban intoodii ugu badneed. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a doorashada waxa sal u ah waa shuruuc. Waxa ugu horreeya waa dastuurka, waxa ugu horreeya waa sharciga doorashooyinka, waxa ku xiga waa sharciga axsaabta. Okay, intaa marka la sameeyo waxaa ku xigta imkaaniyaadkii shuruucdii marka la sameeyo lagu fulin lahaa, oo ay ugu horrayso guddiyadii in la dhiso, oo ay ugu horrayso dhaqaalihii ay ku shaqay lahaan in loo helo, oo ay ka mid tahay shaqaalihii in la helo, oo ay ka mid tahay qalabkii in la helo, oo ay ka mid tahay wixii lagu qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaa ku sii xiga rabitaankii siyaasadeed iyo aqbalaaddii siyaasadeed intaas u baahneed oo dalkoo dhan ay uga shaqayn lahayd ma jirtaa? Intaasoo dhani ma jirin maanta oo kale markii aan joognay dowladdii hore. Laakiin maanta maxaa jira? Maanta waxaa jira shuruuc dhammaystiran oo aan hal wax ka dhimanayn. Waxaa jira guddiyadii shaqada qaban lahaa oo dhaqaalahoodii haysta, oo qalabkoodii haysta, oo wixii ay ku qaban lahaayeen haysta. Waxaa jira dhulkii shaqadaas laga fulin lahaa oo maanta u diyaara, laga soo bilaabo cirifka waqooyi ee dalka Soomaaliya uu ka soo bilowdo ilaa lagu tago cirifka koonfureed ee ugu dambeeya. Yacni inta ka dhaxaysa ayaa maanta dadka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin, marka laga reebo meelo yar oo qaybo ka mida maamul goboleedyo, oo xataa maamul goboleedyadaas aan wada ahayn, oo qaybo maamul goboleedyadaas ka mid oo aan aaminsanahay in shakhsiyaad madaxu ay ku amarku taagleynayaan, laakiin dadkii siyaasiyiinta ahaa ee laga soo doortay iyo odayaashoodii dhaqanka iyo waxgaradkoodii ay diyaar u yihiin oo ay leeyihiin annagaa diyaara inaan deegaanadeeni ka fulin.
Waxaa tahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay guryo madax bannaan oo xilkiisa lagala baxay, ilaa iyo hadda lama yaqaan meesha la geeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kama hadlin arrintaas. Maxaa kala socota xukuumadda?
Runtii waxaan rabaa marka hore hortaydaan idiin sheego, dowladdan waxay u hoggaansan tahay shuruucda marka koowaad. Marka labaad, fal kasta oo xadgudub ku ah Saxafi Soomaaliyeed waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, mana aqbalsanin. Siyaasadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadduna waa in saxaafadda xorriyaddeeda la ilaaliyo si sharciga waafaqsan. Sida gaarka arrinka aad u taabatay saxafigaas, saxafigu waa muwaadin, dembiyo ama eedo ka baxsan saxaafadda ayuu geli karaa sida ay muwaadiniinta kaleeto u yihiin. Waxaan diyaar u nahay xaaladdiisa inaan muxuu ahaa ogaanno oo aan derisno oo aan la soconno. Wax ku saabsan xorriyaddiisa iyo ra'yigiisa haddii ay tahana waa ka jawaabaynaa. Haddii dee muwaadin Soomaaliyeed oo dadka caadigaa la mid ahoo arrimo ka baxsan loo haystana waa ogaanaynaa. Laakiin mabda'a guud oon raba inaan idiin sheego waxaa waaye, saxaafadda Soomaaliyeed, xukuumadda siyaasaddeedu waa inaad xor tihiin, ra'yigiinna xor u tihiin, aragtidiinna xor u tihiin, si sharciga waafaqsan.
Saacadda wasiir, magacaygu waa Diirshe Cali, warbaahinta BBC ka socdaa. Madaxweynaha hadda aad xukuumaddiisa ama wasaaraha aad qaybta ka tahay ama Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u sheegay dowladdii hore xilligan oo kale inaanay doorasho qaban karin, hadday isku daydin ay xaaladdu kaga sii darayso. Idinku hadda waxaad leedihiin doorashada waa qabanaynaa, nidaamka aad qabtaan aad u qabanaysaan oo dadka madaxda kale aad casuumaysaan. Waayo cidda hadda idinka akhrisanaysa in muddadan dhiman lagu qaban karo doorashada sidoo kale?
Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, horta annagu waa qabanaynaa maana waa qabannay. Wixii annagu aan sheegnay, 300,000 oo magaalada Muqdisho ku noolaa u soo baxday oo u codaysay. Dhallinyaro adiga kula mid oo laga yaabo saaxiibadaada iyo qaraabadaada inay ku jiraan ayaa maanta xildhibaano golo deegaan ku ah oo ku fadhiya oo xuquuq dastuuri ah ku haysta doorashadii aan wadnay. Horta waxaa soo haray midda kaloo aan qabanaynana sheeko iyo war maahane, sanaadiiqdeedii iyo shaqaalaheedii meesha ay ku qaban lahaayeen bay joogaan. Waa fulinaynaa, waa qabanaynaa, sharciga ayaa noo ogol. Cid aan fasax uga baahannahay oo aan fasax uga soo qaadanaynahay ma jirto, dastuurka ayaa noo fasaxay. Waxaa soo haray waxa socda ee aan ka shaqaynaynahay fasax qaadasho maaha. Waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan. Waxa socdahay waxay tahay qof Soomaaliyeed oo mas'uula oo muwaadina oo leh ra'yi baan qabaa, aragti baan qabaa, hallay dhegaysto. Waxaan ugu yeerayna inu casuumaynaa waa inaan aragtidiisa dhegaysanno. Waxaan rabnaa hadduu nagu qanciyo sidii kuwii shalay ka mid ahaa golaha samate bixinta aragtidooda aan ugu qanacnay oo maanta dastuurka dib loo eegay ay uga mid yihiin, inaan ayagana aragtidooda intaan ugu qanacna aan shuruucda ugu darno oo aan u sharciyeyno. Laakiin taas macnaheedu maaha, magacaaga maxaa la yidhahdaa, Diirsha, wax ma dooran karaa mise ma dooran karo? Qof hotel jooga ma soo weydiinayno. Dastuurkaa ku ogol, waa dooranaysaa.
Laakiin gobolka Banaadir tusaalaha usoo qaatay, waxaa jira 300,000 ka badan baa codaysay, 4 milyan ku dhawaad baa gobolka kaga sugan. Boqolkiiba marka la fiiriyana waa 95% maba codeynba. Sidee marka loogu dabaqayaa dadka?
Okay, dhankaas markaad ka fiirisa, dhanka kale ka fiiri. Weligeed Muqdisho goormaa ugu dambeysay oo laga codeeyay? Xataa 10,000 goormay ka codaysa? Ma haysid soo maa? 300,000 inay codayso horumar waaye. Duruufta waddankeenna haddii nala barbar dhigo dowladaha ka soo baxaya, duruufta kuwa ugu fiicanaan ku jirnaa. Dowlado badan baa noo soo hambaliyeeyey. Adduunka dalalka qaarkood baa guddiyadeeda doorashada noo soo diray oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen oo ay guddiyadeenna doorashada la kulmeen oo ay weydiiyeen wakhtiga kooban iyo doorashada kooban oo hufan oo ay ku qabteen. Saxaafadda adduunka oo dhan bay ku qoranta. Marka wax lala yaaba maaha, wax ka sii fiican baana qabanaynaa haddii Ilaah yidhaah.
Wasiir, iyadoo xubnaha mucaaradka Muqdisho ay ku sugan yihiin ayaa siyaasiyiinta qaarkood waxa ay geysanayeen weeraro afka ah, iyadoo hadda uu ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo sheegay sida khawaarijta oo kale in loo zuulinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iyadoo dhankaas weerarada dadka ku jira dowladda federaalka ah ay ka wadaan, sidee loo dhihi karaa wadahadal ee dowladda gashay?
Horta dee waxay ahayd inaad cadaalad noqotiinoo warka wasiir Fiqi haddaad aragteen, wixii xalay saxaafadaha ka socdoo kalena inaad aragteen ay ahayd. Niman madaxweynaha caynaya oo ra'iisul wasaaraha caynaya oo u hanjabaya soo ma idnaan arag, oo siyaasiyiin oo adigu aa soo duubteen oo soo geliseen? Kuwaasna inaad na weydiisaan ay ahayd saan labadaba idinku sheegno. Laakiin hal mid baan idinka leeyahay: waddankan idinka waxaad hadda u dagaalamaysaan oo aad u hadlaysaan waa aragti xor ah dadku inay sheegaan. Waxaad ka hadlaysaa hina wasiir Fiqi ciidamadii uu xukumay wasaaradda gaashaandhiggo intuu soo qaaday oo dad ku weeraray ma aadan sheegine. Waxaad sheegtay ra'yigiisa inuu cabiray oo uu sheegay. Xorayntana xor iisuga xorayntana waa badantahay siyaabaha wax loo xoreeya. Waa kuu sheega maskaxda ugu horrayso. Annaga marka ay timaado furnaan iyo xorriyad iyo aragti dhiibaso, wax hadalka weynaa yaalloo, ficilaa yaalloo, Muqdishoy taallaa. Dadkii shalay la xabadayn jiray oo qoryaha lagu ridi jiray oo guryaha loogu geli jiray ayaa maanta waddooyinka socda oo waxay rabaan sheeganaya oo aragtidooda dhiibanaya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayuu inooga egyahay. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.